Salaadiin, culimaaudiin iyo dadweyne tiro badan ayaa ku soo dhoweeyey duleedka waqooyiga magaalada Burco ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee sanadlaha ee gobolada Somaliland oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Labadan arday ayaa galay kaalmaha koowaad iyo saddexaad, islamarkaana ka socday mu'asasada Raxma ee magaalada Burco. Waxaana ka hadlay madasha xubno ay ka mid ahaayeen Nuur Kaahin Diiriye oo ku hadlayay afka mu'asasada Raxma, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, guddoomiyaha Jamciyadda Hidaaya, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka, iyo Sheekh Faysal Cali Faarax oo guud ahaantoodba bogaadiyey ardayda, islamar ahaantaana u duceeyey.
Sanadkani waa sanadkii labaad ee uu gobolku ka soo hooyo tartanada ka soconaya Somaliland inuu kaalinta koowaad ka soo hooyo. Sanadkii horena kaalinta koowaad iyo tan labaad iyo tan shanaad buu gobolku ka soo hooyey. Maantana wuxuu ka soo hooyey kaalinta koowaad oo 30-ka ah iyo kaalinta saddexaad oo 15-ka ah. Labadaa kaalmood ayuu ka soo hooyo. Halkan aynu ku soo dhaweynaynaa sideeddii arday ee gobolka u tartamayay. Labadaa kaalmood bay kala keeneen.
Jimciyat Alhidaaya likhidmat alqur'aan alkariim watatwiir almadaaris waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay, kaalmaha wanaagsan ka soo gaadhay tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina waafajiyey markii la kala saarayay jimcadii ay kala saartay ardayda. Waxaa kaloo xusid mudan ardaydu sanadkii horena ardayda ay jimciyaddu dirtay ee Mu'asasat Raxma iyo ardayda ku tartameen inay kaalmo wanaagsan ka soo hooyeen.
Ugu horreyn Ilaah baa mahadle, Ilaahay ina waafajiyey innaga oo sooman inaynu haddana howlaha gallo oo ay ka mid tahay shahrulqur'aane inaynu tartan qur'aan galno oo weliba kaalmo kaalina. Ilaah baa mahad ku leh. Leeyahay dhammaan ardaydii ka qayb gashay iyo kuwii kaalmaha galay labadaba, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Marka ugu horreysa waxaynu u ducaynaynaa ardayga Cabdixamiid Sheekh Mustafe oo gobolka u soo hooyey dee guushaas. Wax badan baa lagu tartamayaa, tartano badan baa jira. Wax lagu tartamana kitaabka Ilaahay baa ugu fadli badan. Rasuulku waa ki yidhi calayhi salatu wasalaam: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Ilaahay kuwa kitaabka kor u qaada ee kitaabkuna kor u qaada Ilahay haynaga yeelo. Kitaabka ciddii kor u qaada isaguna kor buu u qaadaya, ciddii ihaanaysee ka tagtana waa ihaanoobaysa. Waa sharaf weeyaan, wax aad iyo aad iyo aad maaragtay u wanaagsan, wax maaragtay la soo dhoweeyo ama lagu tartamo waa Ilaahay kitaabkiisa ayaa ugu fadli badan.
Ilaahay ha barakeeyo dhammaan ardaydii ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, ciddii kusoo tacabtay ee macallimiintu ay horeyso, waalidiintu u horeyso, ayagana Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Tartankan ayaa noqonaya kii labaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka ee ay sanadkii labaad magaalada Burco ka gasho kaalmaha ugu horeeya. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.